Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ayaa sheegaya in iskahorimaad u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Puntland uu maanta ku dhex maray gudaha magaaladaasi. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa ku dhintay, afar kalena waa ay ku dhaawacmeen uu ku jiro taliyihii garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, sida ay xaqiijinayaan wararka laga helayo magaaladaasi. Iskahorimaadkan u dhexeeyey labada ciidan ayaa ka dhashay kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhexgalay labada ciidan, taasina ay keentay in dagaal culus uu ku dhex maro gudaha magaaladaasi, islamarkaana waxa ay ku dagaalameen kontarool ku yaalay gudaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Taliyihii garoonka diyaaradaha Garowe, Axmed Jaago, ayaa isagu ku dhaawacmay iskahorimaadkaasi, waxaana la xaqiijiyey in la dhigay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Garowe oo xilligan halkaas lagu dabiibayo. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamo ka yimid magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaas oo la doonaya in laga reebo gaadiid ay lahayd xukuumadda, inkastoo markii dambe ciidanku ay diideen, sidaasina ay keentay in ciidanka ku sugnaa kontarool ku yaala magaalada Garowe ee ciidamada ka yimid magaalada Boosaaso sidaas uu dagaalku ku dhex maro. Ma jirto weli wax war oo ka soo baxay booliiska maamulka Puntland iyo guud ahaanba maamulka, kaasi oo ku aadan inay faahfaahin ka bixiyaan khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka ka dhacay gudaha magaalada Garowe.